Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, waxaana kulankani lagaga hadlayay siday xisbiyadu ugu heshiin lahaayeen in xisbi kasta loo daayo gobol si beelaha la haybsooco ay uga soo bixi karaan oo xildhibaana ugu yeeshaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Waxaana kulankani soo qabanqaabisay dalada ururada madaxa bannaan ee bulshada rayidka, magacooda loo soo gaabiyey ISCO. Ugu horreyna kulankaasi waxaa ka hadlay Axmed Yuusuf oo ku hadlayay magaca dalada ISCO.
Waxaan doonayaa inaan daah furo oon caddeeyo oon bayaamiyo. Hawshan waa hawl wada tashi, waa hawl wada tashi. Hawl la isku muquuninaya ma aha, hawl cid tale lagala cararayana ma aha. Cid kasta oo wax ku biirin karaysaana ha ku soo dhowaato oo ha soo gasho oo ha nala timaado. Sida muuqata waxaa naga maqan xisbulxaakimkii iyaa maqan. Kolley iyakuna hawl unbay ku maqan yihiine, ma diidana hawsha iyaan filayaa, laakiin way naga maqan yihiin wakhtiga xaadirkaa, meesha nalama joogaan.
Iyaguna si wada jira halkaasi waxaa uga hadlay Yuusuf Maxamuud oo madax ka ah Aadam Academy oo u dooda xuquuqda beelaha la haybsooco, Hibaaq oo ka socotay ururka xuquuqda haweenka ee beelaha la haybsooco, Lul Xasan Mataan oo ka tirsan haweenka xuquuqul insaanka u dooda, iyo Axmed Cismaan oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM.
Sano baad ka maqannahay talada, 30 sano baynu kuraasta kala duwan ka maqannahay. Iyagu mas-uulka ma aha. Cidda mas-uuliyaddeeda iskale, cidda dareemaya, cidda wixii soo maray wax ka baran lahaa waa idinka, waa innaga. Mas-uuliyad haddaynu aqoon-yahan nahay, haddaynu dhalinyaro nahay, haddaynu haween nahay, haddaynu madax dhaqameed nahay, mas-uuliyadda innagayna saaran inaan cid kale ku canaanano ma aha.
Ee in badan hawshan ku howlanaa sidii maxay haytoy beelaha Gabooye ayna in badan iskaga soo sharixi lahayn gobollada oo ayna iska soo daba sharixi lahayn, xisbiyaduna ay ka caawiyaan sidii maxay haytoy beelahaasi ay u soo bixi lahaayeen.
Iyada waxaan ku boorinayaa runtii arrinta wadahadalku inay sii socoto, wixii technicality u baahan gobollada iyo sida hadhowta loo kala qaadanaya in aada loo bisleeyo, oo arrinta runtii aanay muhiim noqonin cidda is-sharaxaysaa, laakiin ay muhiim noqoto sida loo helayo inay helaan matalaad beelaha laga tirada badan yahay.
Meel wanaagsan bay taagan tahay. Intii aanu xisbiyada maraynayna maanaan arag wax dayro ah oo ay noo muujiyeen. Iminkana dee halkii u dambeysay baaban isla maraynaa, waxa weeyaan waa doorashadiiba kaabigii nagu haysa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu wax qurux badan inay ka soo baxaan madaxdeenna.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, oo soo bandhigay gobollada ay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran in laga soo kala sharaxo beelaha la haybsooco musharaxiintooda.
Waxaan ku heshiinay gabooyahana inaanu baarlamaanka saddexa gobol ee waaweyn xusbiba qof uu ka sharxo. Marka Hargeysa la wada doonaya gobolka Maroodijeex oo dadka activeki uu ku nool yahay. Marka anagu waxaanu keennay ciidaan concession baan keennay. Waxaan yidhi maadaama uu ninka la yidhaaho Barkhad uu saddex xusiba soo maray uu ka wada dhexeeyo, madaxtooyada mar buu joogi jiray, marna UCID buu ahaa, iminkana waa Kulmiye, waa Wadani. Ninkaa isaga haddaan u cidna waa u dayna baan nidhi, cid garab eryi mayno. Annaguna waxaan jecelnahay inaanu qaadano ka local councilka. Waxaan markaa qiyaasnay inay oo rumors nagu soo gaadheen Kulmiyana inan tumaala Awdal oo keenay.
Haddaa idinkuna midowdaan oo sidaa uu Faysal sheegayey, inanta ka soo baxaysa ama laga sharaxay Awdal ay noqoto inan aan ardaa ka tirsanayn, laakiin beelahaas oo dhan ka tirsan, oo musharaxa Barkhad uu noqdo musharaxiinii Maroodi Jeex, oo musharaxa uu ka sharaxayo xisbiga UCID gobolka Togdheer uu noqdo one candidate beelahaas oo dhan matala. Waxaan is leeyahay beelaha dee dhexe inaad ka cod badataan baa laga yaabaa.
Kulankan lagu soo bandhigayay musharaxiinta ka soo jeeda beelaha la haybsooco iyo sida looga soo sharaxayo gobollada dalka waxaan ka soo qaybgelin xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, iyadoona mas-uuliyiinta xisbiyada Wadani iyo UCID oo halkaasi ka hadlay ay sheegeen in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu qayb ka ahaa arrintani, balse maanta aanu ka soo xaadirin. Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.